Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wasalaamu wasalaatu calaa rasuuliillaah. Salaam qiimo badan kadib, waxaan bulshada reer Somaliland ee gudo iyo dibadba joogta la jecelahay horumar. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dulqaado wixii dhib ah iyo inuu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashba. Waxaan maanta jeclaystay inaan dareenkayga idinla wadaago. Waxaan hadalkaygu daaran yahay maanta markaan arkay sida dunidu inoogu soo qulqulayso iyo dadaalka dowladdu waddo iyo dadka buuqa iyo qaylada la taagan ama mucaaradka ka dhigtay cayda, habaarka iyo eedeymo aan macno lahayn oo saxaafadda laysu mariyo. Waxaa muuqataa in dalku meel fiican marayo, horumar badani ka socdo, dhaqaalihii kor u socdo. Waxaana laga eegaa korarka ganacsiga, dhismayaasha, korarka dhoofinta iyo soo dejinta shixnadaha ganacsi, korarka shaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa baayaca mushtarka. Iyadoo ay jiraan dowlado iyo maalqabeeno badan oo shisheeye oo danaynaya inay maalgashadaan dalkan, waa ogaydeen shirkii ganacsi ee qiimaha badnaa ee dhowaan dowladda Ingiriisku inoogu qabatay dalkeeda, kaasoo loo agaasimay si aad u heer sarreeya, taasoo aniga iyo wasiirada ila socday aanu ku soo bandhignay khayraadka dalkeenna yaalla iyo fursadaha ganacsi ee dunidu inala wadaagi karto. Waxaa xusid mudan 9kii subaxnimo ilaa 5tii galabnimo intii shirku socday, shirku wuu buuxay, hal kursi ma bannaanayn, dadku wuu taagnaa. In badani waxay muujinaysay xiisaha loo qabay shirka sida uu u soo jiitay bulshada caalamka. Waxaa loo baahnaa in aqoon-yahanka iyo ganacsatadu la yimaadaan halabuur, fikrado cusub iyo dadaallo ay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha ka dhasha shirarka noocan oo kale ah, gogosha u dhigtaan, gadhwadeenna u noqdaan maalqabeennada shisheeye. Balse waxaa la yaab ahayd, waxaan ku soo noqday dalka iyadoo lagu sheekaysanayo madaxweynihii isharixi maayo, wuu xanuunsanayaa iyo sheekooyin aad u daciifa oo aan ka tarjumaynin wixii qarankani u baahnaa. Waxaan leeyahay, war xanuunsan maayo oo Ilaahay mahaddii dheg laygama hayo. Waa dhiman maayo maalinta ajataydu gasho ka hor. War kursiga cay kaga tegi maayo ee cod baan ku imid, maalinta codka laygaga helo ayuunbaan banaynayaa. Waxaanan haystaa kalsoonida bulshada i dooratay. Waxaan ku kalsoonahay in bulshada reer Somaliland si fiican u kala taqaano cidda wanaagga iyo horumarka wadda iyo cidda afishaarnimada iyo qaska wadda. Waxaan arkayay maalintii Burcaduurey
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaamu wasalaatu.
qaar qaylinaya ole waxaan xuseynaa maalintii Burcaduurey iyo raggii ku dhintay. War Burcaduurey halgankaaba anigaa hogaaminayey, intii ku shahiiday Ilaahay hau naxariisto, umana baahna in laga xuso xasarad, cay iyo aflagaado. Inta noolla waxay gaadheen waxa ay halgamayeen oo waxay dhisteen qarankan. Waxaan leeyahay waa qalad in halgankii ummaddu lahayd iyo mujaahidiin baan ahay loo daliishado khaladka aan doono ayaan samaynaya, sharciguna ii qaban maayo. War ma jirto qof sharciga ka weyni ka sarreeya, kii joogay iyo kii ka maqnaa dalkan way u siman yihiin. Waxayna ku leeyihiin xuquuq isku mid ah. Wax kasta oo loo adeegsado in ummaddan lagu kala qoqobana waa reeban tahay. Arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Kow, waxaan labada gole ka ballan qaaday inaan diyaar u ahay in la qabto doorashooyinka oo wakhtigooda ku qabsoomo. Laba, waxaan qoraal ugu gudbiyey deeqbixiyaasha inaannu diyaar u nahay doorasho wakhtigeeda la qabto. Ma cid baa nagu khasabtay inaannu qoraal ku bixinno oo labada gole ka hor caddayno? Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Saddex, alxamdu lilaahi wasalaamu wasalaatu.
Waxaa la wada ogyahay in dhammaan miisaaniyaddii ku bixi lahayd labada doorasho iyo labada diiwaangelinoodba aanu ku diyaarinay miisaaniyadda 2015-ka ee baarlamaanka la taalla. Afar, waxaanu diyaarinay xeerkii diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyaasha oo aanu u gudbinay golaha wakiilada. Waxaa la wadaa ogaa murankii xisbiyada mucaaradka ay ka keeneen qodobo ka mid ah. Waxaan u saarnay guddi saddexda xisbi iyo xukuumadda ka kooban. Waxaan isla garteen qodobo wax laga bedelo, waana aqbalnay. Shan, xukuumad ahaan waxaanu gudbinay xubnihii komishinka doorashooyinka, waxaanuna xukuumadda iyo xisbiyadaba ay u diyaar yihiin inay la ansixiyo. Diiwaangelinta madaniga ah, waxaan dhammaan ka warhaysaan Inay socoto diiwaangelintii madaniga ahayd. Diiwaangelinta madaniguna waa sugista muwaadinka. Waxay muhiimad u leedahay nabadgelyada dalka, horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaanba qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Waa subadda lagu garto, waa subadda lagu kala garanayo dadka reer Somaliland ee dalka xaqa ku leh iyo dadka ajaanibka ah. Waa subadda lagu reebayo dadka qalaad ee dalka dhibaato iyo nabadgelyo darro la doonaya ama doonaya inay si khaldan uga faa'iidaystaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaamu wasalaam.
Waa sumadda qofka lagu siinayo waxbarasho iyo caafimaad bilaasha uu ka helo qaybaha adeegga bulshada ee dowladda. Waa shayga u suurtagelinaya inuu helo kaadhka codaynta si uu wax u doorto loona doorto. Waa waxaa suurtagelinaya inaad lacagta kaga qaadataan bangiyada iyo xawaaladaha. Asal ahaan ma jiro dal aan aqoon muwaadiniintiisa. Innagana waa inagu ceeb inaynu garan weyno yaa muwaadina yaanse muwaadin ahayn. Arrintani ma aha wax laga dhigto dheeldheel ee waa waajib dastuuri ah. Waxaanan muwaadiniinta ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan oo tagaan goobaha diiwaangelinta. Waxaa hadda ka socota Hargeysa iyo Gabiley, waxaa hadda ka socota Gabiley iyo Hargeysa, waxaana toddobaadkan laga bilaabi doonaa Boorame iyo Berbera. Dhaqsana waxaa dalka oo dhan lagu dhammaystiri doonaa si buuxda. Waxaan farayaa dhammaan hay'adaha dowladda iyo ciidamadu inay gacan buuxda siiyaan howlwadanada ku howlan diiwaangelinta madaniga ah. Insha Allahu waxay ku dhammaan doontaa guul. Cabashadii odayaasha dhaqanka ee Boorame. Waa hubaal in odayada dhaqanka ee Boorame ii soo gudbiyeen cabasho hufan oo ceebla. Xaq bay u leeyihiin bulshadu wixii dhibaato jirta iyo wixii cabasho ah ay dareemaan ii soo gudbiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaamu wasalaam.
Aniguna waxaa igu waajiba inaan dhegaysto, derso oo uga jawaabo. Isla maalintii ayaan u magacaabay guddi arrintan soo baadha oo iiga keenta xaqiiqda jirta iyo wixii talo iyo ay u arkaan in wax lagu saxayo. Sidaa ka warhaysaan, guddigii xil bay iska saartay, waana soo bandhigi doonaan dhowaan. Balse waxaan ogahay dad leh ujeeddooyin kala duwan oo doonaya inay arrintan ka faa'iidaystaan. Waxaa jira qaar aan reer Boorama ahayn oo jecel qaska oo doonaya inay fursad ka dhigtaan. Waxaa jira qaar aan aaminsanayn qaranimada Somaliland oo doonaya inay arrintan ka dhigtaan foodsaare ay dalka khalkhal ku geliyaan, dadkana iskaga hor keenaan. Waxaan ogahay qaar leh ujeeddo shakhsi ah oo doonaya in halkan xil iyo xoolo ka qodaan. Waxaan leeyahay dhammaan dhibwadayaasha halkan jaanis ugama bannaana. Aniga iyo odayaasha dhaqanka ee reer Boorame waxaanu leenahay ujeeddo keliya oo ah sidii Boorame iyo guud ahaanba bulshada Somaliland u heli lahaayeen xuquuqdooda una gaari lahaayeen cadaalad iyo sinaan. Wax kastoo khaldan ama wax laga tabanayo waxaanu jecelahay inaan wax ka qabto sida ugu fiican iyo xilliga ugu habboon. Waxaana bulshada guud ahaan leeyahay noo samra, idinkuna idinkaanu idin shaqaynanahay. Isu samra wixii dhexdeena yaalla, hana loo dulqaato wixii qoonsi ka yimaada shaqadaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaamu wasalaam.
Nabadgelyada, walaalayaal, nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan, waa hantida ugu qaalisan ee qarankana haysto. Waxaan dhammaan bulshada reer Somaliland u soo jeedinayaa inay ilaashadaan nabadgelyada, meel ay uga soo wada jeestaan cid kasta oo ku kacda wax nabadgelyada waxyeelaya. Hay'adaha ammaankana waxaan farayaa inay u feejignaadaan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba, gacan adagna ku qabtaan ciddii isku dayda inay nabadgelyada dhaawacdo. Waxaa dhowaanahan dhacday in saraakiil ciidanka ka tirsana ay laayeen askartii ay madaxda u ahaayeen. Waa dhacdo inagu cusub oo aada u fool xun. Waa khalad in ciidanka loogu talagalay inay cadowga difaacaan inuu saaxiibkii ay god ku wada jireen uu dilo ama looga werwero. Maaha arrintani wax la aqbali karo. Dambiilayaashii waa la qabanaya. Dambiilayaashii wixii la qabtayna waa sharcigu, waxa sharcigu yidhaahda ayaa lagu qaadayaa. Mana jirto wax looga dabcinayo iyo cid u hiilin kartaa. Wixii aan markaa la qabanna kama hadhi doonno wax kasta oo ay qaadato iyo wakhti kasta oo ay gaadho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Balse waxaan ka digayaa in ciidamada la reereeyo oo qabyaalad lagu qaybiyo, in arrimaha saxaafadda lagula bambaxo oo loo qodo ma aha.
Alxamdu lilaahi wasalaamu wasalaam.
Askari kasta askariga kale ayaa walaalkiya, taliyaha waalid u ah, Ciidamadiisuna u tol ah, wixii ka khaldamana sharciga iyo maxkamadaha ciidanka ayaa lagu saxaya. Walaalayaal, ciidamadu waa astaantii qaranka iyo ilaalayaashii qarannimada, eeyaan qolo lagu tilmaamin. Arrintaasi waa ceeb, waa dowladnimo la'aan. Waxaan ahay madaxweyne ahaan taliyaha guud ee ciidamada. Waxaan ku howlanahay daryeelkooda, ilaalintooda iyo korqaadista awooddooda iyo haybadooda. Waxaad og tihiin inaan miisaaniyadda qaranka kula wareegay 46 milyan oo doolar. Maantana mushaharka ciidamadu ayaa waxay maray 55 milyan, waana marka aan lagu darin saanadda iyo agabka ciidanka. Sanadkan oo keliya ayaanu soo iibinay in ka badan 100 gaadhi oo gaashaaman. Waxaa maalmahan iiga muuqatay saxaafadda mucaaradka oo hadallo xanaf leh iyo ereyo ka caagan siyaasadda aada ugu xoogxoogsanaya. Warcaydu waa ceeb ee siyaasad ma aha. Hadalka xumi qofkaa leh ayuunbuu waxyeelaa. Mucaarad iyo muxaafad dhaliishu way furan tahay, toosintu way furan tahay, taladu way furan tahay, waanana soo dhoweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wasalaamu wasalaatu.
Somaliland waa dal dimuqraadiya, dhaliil iyo dhaleecaynba waad samayn kartaa, balse aan ilaalino anshaxa siyaasadda iyo akhlaaqda suuban. Golaha wakiilada waxaan kula dardaarmayaa inay isu tanaasulaan, saxdaan wixii ka qaldan, iyaga oo nidaamka iyo shuruucda raacaya oo ilaalinaya arrinkooda hoose, arrinkooda hoose si hoose iyo wadahadal ha ku dhammaystaan. Wabilaahi towfiiq.